وجاءت سكرة الموت بالحق.
وجاءت سكرة الموت بالحق، ذلك ما كنت منه تحيد. ونفخ في الصور، ذلك يوم الوعيد.
وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد. وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد. لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك، فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waa idin salaamay. Cali Jeylaani Jeke waa qofka idin la hadlaayo. Yacko Xasan Zooya Food Cadde. Maanta waxaan soo gelbinay saaxiibkeena qaaliga ah, Maxamed Cabdicasiis Nuuri Tarzan, oo ku magac dheer Dooli. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, tiisaa maanta ku ekeed. Run ahaantii anagoo dhan waxaa waaye, waxaa la yidhi kullu nafsi daa'iqat ilmowt. Alxamdulilah, waa u ducaynaynaa. Ilaahay kitaabkiisa midig ha ka siiyo, Ilaahay ha ka dhiga martidii la jecel yahay. Yacko.
Ina lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Run ahaantii maanta waxaan soo galbinay saaxiibkeena Maxamed Cabdicasiis Mukhtaarsan. Waqtigiisa maanta ku ekaay. Waxaan Ilaahay ugu baryaynaa jannadii Firdows inuu Ilaahay ka waraabiyo, kitaabkiisa inuu Ilaahay midig ka siiyo. Qof walboo wax ka tabanayana waxaan ka codsanayaa inuu cafiyo, masaamax iska dhaho, inuu iska cafiyo. Kolley umalayn maayo aniga Dooli in uu qof dembi ka gala ama uu qof dhib umalayn maayo, maxaa yeele wuxuu ahaa qof iska afgaaban. Waxaan leeyahay Ilaahay jannatul Firdows ha geeyo. Annagana asxaabtiisa ah, ehelkiisa iyo inta Soomaali oo asaga taageerto, waxaan leeyahay sabar iyo iimaan Allah ka siiyo.
Food Cadde.
Saaxiibkay, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Maanta waxaan aaskiisa aan joognaa Axmed Cabdicasiis Tarsan. Allah u naxariisto. Nin walbo geerida waa sugaysaa. Walaalkeena waxaan leenahay intii wax ka tabanaysa inay iska cafiso. Anigana waa cafinay. Allah u naxariisto. Inta ehelka oo dhanne waxaan leenahay Allah u naxariisto Dooli, Ilaahayna jannad Firdows Allah ka waraabiyo.
Waa tahay. Awal, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Bacda taxiyaat, waxaan run ahaantii aad iyo aad uga tiiraanyoonay oo aanan ahayn tacsi aan ku faraxnay, balse qof walbana ay sugayso tacsiyada. Moodku waa xaq. Saaxiibkeena Maxamed Dooli, marna walaalkeena ahaa, qof jilaa ah, haddana ah qof muturjuma, aanan wada ahayn asxaab wada shaqayso in muddo aana waqti soo wada qaadatay. Waxaan halkan tacsi uga diraynaa haddii aan nahay dhammaan bahda Sooya, eheladii iyo awlaaddii iyo qaraabadii iyo asxaabtii oo ka tegey walaalkeen Maxamed. Waxaan leenahay dhammaanteen wuu naga wada tegey, inta islaaman wuu ka wada tegey. Inaa lilah wa inaa ilaahi raajicuun. Nafsad waliba way sugaysaa inay marto xaaladan, maxaa yeelay kula nafsun daa'iqatulmowt. Waa meelaan u wada socono. Maanta uu ah maalin yooma jumco ah. Waxaan Ilaahay uga tuugaynaa inuu raxmadiisii waafajiyo, kitaabkiisiina gacanta midig ka siiyo, qabrigiisiina uga dhigo mid waasaca. Dhammaan Soomaali weyn meel walba ay dunida ka joogtana waxaan rajaynaynaa inuu ay usoo wada duceeyaan ninkaas oo ah shakhsi aad iyo aad nagu weyn, gaar ahaan bahda Sooya aaday u yaqaaniin Maxamed. Waxaan leenahay samir iimaan Allah naga wada siiyo. Inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun.
وجاءت سكرة الموت بالحق.
وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد. ونفخ في الصور ذلك يوم الوعيد.
وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد. وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد. لقد كنت في غفلة